Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, Ramadaan kariim, kuna soo dhowaada warka caalamka ee telefishinka Universal oo London idinkaga imanaya. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana u diyaara qodobada xilligan wararkaan idinku hayana. Waxaa ka mid ah dhakhaatiirta cisbitalka magaalada Garowe oo beeniyey inay geeriyootay Saado Cali Warsame, islamarkaana sheegay in xaaladeeda caafimaadka xilligan ay dhakhaatiirtu ku guda jiraan. In badan oo ka mid a dukaamada ay leeyihiin Soomaalida ee ku yaala duleedka magaalada Cape Town ayaa lagu soo waramayaa in weli boob loo geysanayo, iyadoo toddobaadkanna ay sii kordheen tirada dukaanada ah ee weerarada lagu qaadayo. Qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada tan London ayaa iyana sameeyey xaflad ay ku soo dhoweynayaan musharaxa madaxweynenimada dalka Soomaaliya, madaxweynaha talada xilligan haya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa sidoo kale qodobada wararkaanu idinku hayna iyana ka mid noqon doonaa munaasabad calanka Soomaaliya lagu saarayey oo ka dhacday garoonka ciyaaraha Olombigo ay ka dhici doonaan magaalada tan London, iyadoo Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka sida weyn xilligan uga qaybgelaya ciyaaraha Olombiga ee London ka furmi doona. Dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Denver ee ku taala gobolka Coloradona, waxaa ka dhacay weerar rasaas ah oo lagu qaaday dad iyagu daawanayay shaneemo ku taala magaaladaasi oo ugu yaraan 12 qof ay ku dhinteen, xilli weliba halkaasi lagu soo bandhigayay filimka cusub ee loo yaqaano Batman. Qodobadaas iyo kuwo kale kusoo dhowaada goordhow iyagoo faahfaahsan, daawadayaal.
Ramadan, Ramadan, welcome holy month Ramadan, Ahlan Ramadan.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Ramadan, Ramadan, welcome holy month Ramadan, Ahlan Ramadan.
Mar kale Ramadaan kariim, daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Goordhow waxaa kaloo aydun maqli doontaan masjid aada u qurxoon oo maanta munaasabad lagu furayo ay ka dhacday magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyadoo masjidkaasi muddo 7 bilood ah dhismihiisa uu ka soconayay magaaladaasi Muqdisho. Hase yeeshee aan ku hormaro wararka ka imanaya dhinaca magaalada Garowe. Dhakhaatiirta cisbitalka magaalada Garowe ayaa beeniyey warar goordhoweyd soo baxayay oo sheegayay inay geeriyootay fanaanada weyn ee Saado Cali Warsame. Dhakhaatiirtu waxa ay sheegeen in fanaanadaasi dhaawac uu ka soo gaaray shilkii maanta ka dhacay duleedka magaalada Garowe xilli ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale wararku waxa ay sheegayaan in ugu yaraan hal qof uu ku dhintay shilkaasi baabuur ee ka dhacay duleedka magaalada Garowe, dhowr qof oo kalena ay ku dhaawacmeen. Wixii warar ee faahfaahsan dabcan waa idiin soo gudbin doonaa hadduu eebaha wadda la heedmo. Dhowr dukaan ama dukaamo aada u badan oo ay leeyihiin dadka Soomaalida iyo ganacsato kale ayaa la sheegayaa in mar kale weerar loogu geystay duleedka magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika, iyadoo arrimahanina ay kusoo beegmayaan xilli maalmihii ugu dambeeyey weerarada noocan oo kalea ay ku bateen xarumaha ganacsatada Soomaalidu ay leeyihiin ee ku yaala guud ahaan dalka Koonfur Afrika. Maxamed Deeq Muuse ayaa warbixintan noo soo diray.
Ayaa lagu boobay deegaanka Frankenshog ee duleedka magaalada Cape Town dalka Koonfur Afrika, iyadoo dukaamadaasi ay tiro ahaan kor u dhaafayaan 23 dukaan oo midkood uu leeyahay ganacsatada Etoobiyana, halka 22 kale ay leeyihiin ganacsatada Soomaaliyeed. Dadka deegaanka ayaa ahaa kuwa aad u caraysan oo ka cabanaya dowladda hoose, islamarkaana ku qabamay hantida Soomaalida Koonfur Afrika, iyadoo toddobaadkan oo keliya boobka loo geystay ganacsatada Soomaaliyeed oo marayo ilaa 80 dukaan, waxayna ka kala dhaceen deegaanada Frankenshog iyo Falafabak iyo Sakani oo ku taala duleedka magaalada Johannesburg. Maxamed Axmed Saalax Doonyaale oo ka mid ah horjoogayaasha ganacsatada deegaanka la xaaluufiyey oo u warramayey TV-ga caalamiga Universal ayaa sheegay in boobkani uusan ahayn markii ugu horreysay.
Marka dadka madowga ayaa waxay bilaabeen galabnimo daraato inay bilaabaan dukaan ka mid ah dukaamada inay boobaan. Kadibna booliiska ayaa dhexdhexaadin sameeyey iyo odayaashii xaafadda. Kadib markii ay howsha lais yiri way hagaagtay ee dadkii ay xoogaa is yidhaaheen way idinka istaagtay boobkii, ayaa dib haddana ay u bilaabeen shacabkii inay boobaan dukaamada, waana lagu kala tegey. Hal dukaan xitaa kamaysan tegin, hal qof oo alaab ka caynsatay amaba meesha ka badbaadsatayna may jirin. Dadkoo dhan alaabtooda waa la wada qaatay, waana la boobay. Dukaamada ilaa 25 dukaan waaye. 25-ka dukaanna hal dukaan oo ka mid ah waxaa lahaa Etoobiyaan, 24-ka kalena Soomaali baa lahayd.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida Koonfur Afrika ayaa ku jahwareersan sida ay xaaladda tahay, iyadoo la ogyahay inay soo dhowdahay xilliyada doorashada madaxtinimada dalka Koonfur Afrika, iyadoo xilliyadaasi oo qallaase xooggan ay kiciyaan madaxda siyaasadda ee doonaya inay ku soo caanbaxaan dadka laga tirada badan yahay. Maxamed Deeq Muuse Nuur, Deeq Darajo, Universal TV, South Africa.
Iyadoo maanta ay tahay maalintii koowaad oo in badan oo ka mid a dadka muslimiinta ee caalamku ay gudanayaan waajibaadka u bilowday ee bisha barakaysan ee Ramadaan, ayaa magaalada Muqdisho waxaa si rasmi ah looga furay masjid weyn oo muddo 7 bilooda dhismihiisa uu ka soconayay magaalada Muqdisho. Masjidkaasi qurxoon oo loogu magac daray Abubakar Sadiiq waxaa furitaankiisa sidoo kale ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda kumeel gaarka dalka Soomaaliya markii salaada Jimcaha lagu tukanayay. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa noo soo diray waryaheena Axmed Nuur Cali.
Furitaanka masaajidka Abubakar Sidiiq oo ay ka qayb galeen boqolaal dadweyne ah oo ay weheliyaan mas-uuliyiin ka mid a dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho. Masaajidkan oo laga dhisay goob istiraatiiji ah oo ku dhow isgoyska kilomitir 4 ee magaalada Muqdisho ayaa dhismihiisu waxa uu soconayay ku dhowaad muddo 7 bilood ah, waxaana maanta markii ugu horreysay suuro gashay in salaadii Jimcaha lagu tukado, taasi oo ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin sare oo ka tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya.
إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده.
Kadib dukashadii salaada Jimcaha ayaa mas-uuliyiinta dowladda iyo maamulka masaajidka waxa ay ka hadleen muhiimadda uu leeyahay furitaanka masaajidkan, iyagoona sheegay in dhowaan laga bilaabi doono duruus diini ah oo loogu talagalay in dadweynaha Soomaaliyeed ay ku fahmaan macnaha diinta Islaamka. Gudoomiyaha hay-adda culimmada Islaamka Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad ayaa ugu baaqay dadweynaha Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan inta lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan, islamarkaana ay ku bartaan masaajidkan macnaha diinta Islaamka.
Ilaah subxaana wa tacaala hanagu anfaco, ajarkeeda hana siiyo. Marka koowaad waxaan maaragtay aan ku bogaadinayaa dadkii masaajidkan dhisay oo Ilaahi subxaana wa tacaala u dhisay. Waa guri Ilaahay weeye. Magaalada iyo adduunka waxaa ku yaallaa waa badan yihiin. Waxaa jira sare dhaadhaar baa jira, makhaayad baa jira, isbitaallaa jira, meelo badan baa jira, laakiin meesha Ilaahay subxaana wa tacaala asaga inuu leeyahay uu sheegtay oo asaga isku nisbeeyey waa masaajida weeye. Dhulka Ilaahay baa iskale, cirka asagaa iskale subxaana wa tacaala, wax kasta asagaa iskale, laakiin sida Ilaah loo kala xigo oo sharafta loo kala leeyahay oo waxa Ilaahay rabo loo kala fulinayo buu Ilaahay subxana wa taala u kala sheegtay. Marka masaajidka waa meel lagu qabanayo waxa Ilaahay rabo subxana wa taala oo khaalis ah weeyaan. Dana adduunye ma laha, makhaayado waa dan adduun weeyaan, meel kasta waxaa ku jira, laakiin masaajidka waxaa lagu qabanayaa waa cibaada.
Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka, diinta iyo awqaafta ee xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya Axmed Xasan Gaboobe Ugaasbile Oo isagu furay masaajidkan islamarkaana khudbad dheer ka jeediyey halkaasi ayaa waxa uu ka hadlayaa muhiimadda ay leedahay in muslimiinta Soomaaliyeed ay ka qayb qaataan dhismaha masaajidada iyo goobaha lagu barto diinta Islaamka.
Masjidku waa meesha muslimiinta u ah manbaca u ah, yani meelaha ay ka soo askumaan weeyaan. Marka walaalayaal, aan ogaana horta masjidku inuusan ahayn markaad inta kala dhammaysatay ku qurxis inuusan ahayna, muhiimadda koowaad inuu leeyahay. Qofka Ilaahay wax siiyey oo kari karana, waxaan kula dardaarmi lahaa inta uusan muxuu ahaa awoodda leeyahay oo muxuu ahaa yarja alghina oo yakhsha alfaqr, inta uu qinana rajaynayo faqrina ka baqahayo oo uu xoolaha jecel yahay, inuu masjidka uu dhisto. Sababtu maxay tahay? Xoolaha kale oo dhan waa lagaa dhaxlay, dad baa qaadanaya, laakiin masjidku muslimiinta iskale.
Iyadoo lagu guda jiray xilligan bishii barakada iyo kheyrka badneed ee Ramadaan ayaa furitaanka masaajidkan waxa uu muhiimad buuxda u leeyahay kumanaan dadweyne muslimiin Soomaali ah, kuwaasi oo ku cibaadaysan doona inta lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal.
Magaalada Hargeysa waxaa lagu qabtay bandhig suugaaneed looga hadlayo sidii guud ahaan looga hortegi lahaa haybsooca lagu hayo qaar ka mida beelaha Soomaalida. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa noo soo diray wariyaheena Axmed Xuseen Warsame.
Munaasibadan ayaa lagu soo bandhigay suugaan ka hadlaysa baahida loo qabo in la joojiyo takooridda beelaha Gabooyaha, waxaana suugaan qurux badan ku soo bandhigay abwaan aada u dayar oo lagu magacaabo Cali Dhananeeye. Xuseen Ibraahim oo ah guddoomiyaha akademiga waxbarashada iyo horumarinta ee beelaha Gabooyaha ayaa xukuumadda Somaliland ka codsaday in la sameeyo maalinta qaranka ee dabargoynta takoorka si ay mushkiladda haybsooca u yaraata buu yidhi.
Dadkan isku diin baydun tihiin, isku dhaqan baydun tihiin, isku ciid baydun tihiin, isku wax allaaliya waxay idinku kala duwan tihiin maanta ma jirto. Waxaan idin farayaa fariinta ah bal inaynu ka wada shaqayno, aydu nagala wada shaqaysan haddaynu dhalinyarada reer Somaliland tihiin qadiyadan tirtiridda takoorka. Runtii xukuumaddana waxaan la taliyaha faraynaa oo aynu yacnihii inagoo anoo idinka wakiila aynu faraynaa bal inuu madaxweynaha ula taliyo, uu inagala inala yacnihii inagala inooga gaadhsiiyo fariin ah inuu madaxweynuhu sameeyo maalinta tirtiridda takoorka.
La taliyaha madaxweynaha Somaliland ee arrimaha beelaha Gabooyaha Barkhad Jaamac iyo agaasimaha wasaaradda shaqada iyo qoyska ayaa hadallo munaasabadan ku wajahan iyaguna halkaasi ka soo jeediyey.
Runtii waxaana taa lagaga bixi karaa kow, dadku horta inay diinta bartaan. Haddii uu qofku diinta islaamka barto, wuxuu garanayaa bini aadmigu waxa ay ku kala sareeyaan iyo waxa ay ku kala hooseeyaan inay tahay taqwada Alleh. Taasina waxay ka saaraysaa inuu qofna qofka kale uu yeeso oo uu aqoonsado dadku in ay saman yihiin, laakiin ka lagu kala sareeyo taqwada Ilaahay.
Waxay dhaxal siisay inuu qofku quusto. Dhalinyarada waxaan kula dardaarmayaa inaydun waxbarashada ku dadaashaan. Ta lagu kala baxayaa ee soo socotaa waxa weeyaan, ee weliba kasii cabsi qaba anigu, waxaa laga cabanayay beri qori baa laysla dhacay, waa laga gudbay. Imikana waxaa laga cabanayaa waa qabyaalad, oo laleeyahay qabyaalad baa la isku liigayaa. 20-ka sanee soo socda waxaan ka cabsi qabaa in qalin haddana laysku cadaadiyo. Waana soo socotaayo, waxaa iman doontaa qalinku maalin uu shaqeeyo oo qabiilkii iyo qorigii aanu ka nimid uu ka awood bado.
Ugu dambeyntiina abwaanka daada yar ayaa waxaa halkaasi ku soo bandhigay suugaantiisa ka hortagga takoorka.
Goclo orodka boodada, goosankaa hawada kore, goclo orodka boodada ma higsado gayaankay. Waxaa hadlaya dadkii. Ma higsado gayaankay, sidii lay guhaajaa codkaygii goblamayoo, gooni baanu xidhanoo gegi waxaanu fadhinaa giryaad habaas weyn, maxaana lagu gaasira. Geeshkaan la nool lahay oo dadkii kale waxay soocayay wayna gaabiyeenoo, cawadaa haddaan go'o guul baa u dhalataye, guunkiiyo wixii dhacay geeshkaan la joognaa rabbow maanay garanayn. Maxaa duni gingimanoo gal waliba u buuxdoo, gudan weyday faralkii, garan weyday samihii, gees maray xaqiiyo gudagalay xumaatada, gundhigana dulmiga yidhi, gelin qudha Allahayow gaawahoodii buuxsamay, galab nool adaa riday.
Munaasabadan waxaa kaloo iyaguna goobjoog ka ah mas-uuliyiin kale oo kala duwan, salaadiin, abwaano, aqoon-yahano iyo ardayda jaamacadaha magaalada Hargeysa wax ka barata. Axmed Xuseen Warsame, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Hay-adda dhakhaatiirta aan xuduudda lahayn ayaa waxaa magaalada Jigjiga kusoo bandhigeen waxqabadka ay ka wadaan deegaanada Soomaalida ee dalka Itoobiya. Isla munaasabadaasi waxaa dhinaca kale ka qayb galay mas-uuliyiin qaabilsan xarumaha dhinaca caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Axmed Kaabe ayaa warbixintan noo soo diray.
Hay-adda dhaqaatiirta aan xuduudka lahayn ee MSF ayaa maanta magaalada Jigjiga waxay ku soo bandhigeen waxqabadkooda, waxaana munaasabadii furitaankan bandhigan kasoo qaybgelay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan hay-adda caalamiga ah ee MSF. Waxaana munaasabadan kala qaybgalay khabiire ka socday wasaaradda caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaana munaasabadan si rasmi ah u furay Cabdulaahi Yuusuf oo ah garwadeenka geedi socodka sare u qaadida caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka ee dowladda deegaanka Soomaalida.
Waxaa farxad noo ah annagoo ku hadlaya magaca xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida in maanta xayga laga jiro munaasabadan carwada ay bandhig ay soo bandhigeen hay-adda midowday ee MSF, oo run ahaantii caawimo badan ka geysada sidii adeega caafimaadka loo gaarsiin lahaa bulshada. Waxaa xusuus mudan in hay-addan MSF ay naga caawiso kor u qaadidda caafimaadka asaasiga ah, iyadoo hosbitaalo waaweyn naga caawiya oo ay ka mid yihiin hosbitaalka weyn ee Dhagaxbuur iyo kan Wardheer. Sidoo kale hadda qorshaha waxaa noogu jira in aan la samaysano qorshe wada jir ah oo ay naga caawin doonaan qaabkii bulshada loo gaarsiin lahaa adeeg caafimaad oo hufan. Marka anoo ku hadlaya madaxa xafiiska caafimaadka dowlad deegaanka Soomaalida, waxaan leeyahay munaasabadan ha noqoto munaasabad si wada jir ah ay uga qayb qaataan xafiiska caafimaadka ee hay-adda MSF.
I would like to thank you very much for coming and to attending and opening this photo exhibition. This photo exhibition is giving an impression of all the work that MSF is doing in Ethiopia since 25 years.
Waxaana isa kaashaday munaasabadan oo ah mid lagu soo bandhigayo waxqabadka hay-adda dhaqaatiirtan xuduudka leh, waxaana si wada jir ah usoo bandhigay islamarkaana isa kaashaday dalalka Holland, Belgium, France iyo Spain. Waxaana bandhigan waxqabadka hay-adda MSF oo lagu soo bandhigay sawir ahaan ayaa waxaa sharaxaad ka bixinaya dhakhaatiir ka tirsan hay-adda MSF. Hay-adda MSF waxay ka howlgalaan qaar ka mid a gobolada deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya, sida gobolada Dhagax Buur, Goday, Liban iyo Wardheer. Bandhig sawireedkan waxqabadka MSF waxa uu ka socon doonaa xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga 3da maalmood ee soo socota. Waxaana hay-adda MSF oo iyadu ka shaqaysa arrimaha caafimaadka ay bulshada siisaa adeeg lacag la'aan ah oo dhinaca caafimaadka ku saabsan. Axmed Kaabe, bandhig sawireedka waxqabadka hay-adda MSF, TV-ga caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Garoonka quruxda badan ee xilligan loo diyaarinayo inay ka furmaan ciyaaraha Olombiga ee magaalada tan London ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad calanka lagu saarayey dalka, munaasabad la saarayay aan idhaahday calanka dalka Soomaaliya oo ka mid a dalalka sida weyn uga qaybgelaya ciyaaraha Olombiga ee magaalada tan London ka furmi doona. Munaasabadaasi waxaa warbixinta nooga soo diray Jibriil Maxamed Jibriil.
Garoonka uu ka dhici doono ciyaaraha Olombikada ee dalka Ingiriiska ayaa waxaa la saaray calanka Soomaaliyeed, iyadoo ay ka soo qayb galeen dhammaan maamulka iyo ciyaaryahanada Soomaaliyeed ee ka qaybgalaya London Olympics. Waxaa salaanta calanka lagu sharfay madaxa wafdiga Soomaaliyeed, ciyaaryahankii weynaa ee kubadda kolayga qaranka iyo Jenyo, Mudane Cumar Cabduqaadir Baarajab. Xafladiina sidan ayay u dhacday.
Maxamed Jibriil, garoonka Olombikada, bariga magaalada London.
Waa hagaag, weli halka aad naga daawanaysaana waa TV-ga Universal Studio uu ku leeyahay magaalada tan London. Ramadaan Kareem. Magaalada tan London waxaa ka dhacday munaasabad ay ka qayb galeen qaar ka mida jaaliyadda Soomaalida oo lagu taageerayo xilka madaxtinimada ee isu taagay madaxweynaha hadda talada haya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Wariyaheena Ibraahim Bafo ayaa ka qayb galay munaasabadaasi, warbixintana noo soo diray.
Jaaliyadda Soomaalida UK ayaa munaasabadan ku muujinayeen taageerada ay u hayaan dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya, islamarkaana ay xuseen horumarkii ay hiigsatay muddadii ay la wareegtay xilka madaxtinimo ee dalka Soomaaliya sanadii 2009-ka.
Waxqabadkii dowladdii Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu mataqaanaa madaxweynaha ka ahaa, hoggaankiisii for the last 3 years, waxqabadkii ay samaysay ayaan ka markhaati kacaynaa dhammaanteen. Waxaan caawa halkaan u fadhin waa sidaa marka koowaad. Waxaan rabnaa marka labaadna inaan taageero ku bixinno mustaqbalka si uu u soo noqdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, inuu ku soo noqdo hoggaanka oo ayadana.
Waxaana ay ku ammaaneen madaxweynaha dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed tan iyo markii xilka uu qabtay in wax badan uu ka bedelay siyaasadda dalka Soomaaliya. Waxaana munaasabadan kasoo qayb galay qeybaha bulshada iyo weliba qaar ka mid ah fanaaniinta Soomaalida UK.
Waxaan wada ogsoonahay, ka wada dheragsannahay waxqabadka dowladda Soomaaliya heerkii ay maraysay maalintuu ka soo baxay hashaashadda mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maalintii oo uu hashaashadda ka soo baxayay dalka walaalaha aan nahay ee Jabuuti, heerka aan taagnayn iyo heerka aan maanta taagannahay waxa weeye sadar muuqda su-aal ka dhan, cid walba markhaati ayay ka tahay.
Waxaa la rabaa in aan taageerno waxqabadka dowladda. Haddii dowladda la sheego, waxaa la sheegay Sheekh Shariif, waxaa la sheegay nimanka kale oo garbaha ka taagan oo la shaqaynaya. Garbihiisa inkiri mayno, asaguna hoggaan wanaagsan inuu yahay waa la isku raacsan yahay. Waxaan leenahay iyaka guusha Allah ku soo raro.
Waxay xafladdan ku saabsaneed caawa horumarka dowladda Soomaaliya ay gaartay ee Sheekh Shariif oo hogaaminayo iyo meeshii uu ka soo bilaabay markii uu xilka qabanayay, iyadoo aynan jirin ciidamo isku habaysan oo wax qabo karo oo amniga sugi karo. Dhanka kale, dib u dhiska iyo bilicda magaalada uu hagaajiyey Mudane Tarsan, iyadana waxay ka mid tahay horumarka ay qabatay dowladda Sheekh Shariif oo hogaaminayo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ka mid ee qabanqaabada xafladda oo ku taageerana dowladda Soomaaliya waxqabadkeeda oo madaxweyne Sheekh Shariif oo madaxweyne ka hogaaminaya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, ra'iisul wasaaraha waxqabadkiisa kii hore iyo kii dambaba iyo wax alla iyo wixii la shaqeeyay Shariif oo madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed inteedaba intoo dhan ayaan support u nahay.
Hanankii dowladnimo habkii loo heli lahaa, haliyay hilikii fahma howlaha loo dhibeeyo. Hawada waa fiicanto, waqtigii naga hiilina, haddana waa nala hayaa.
Munaasabadda halkan ka dhacday ayaa waxa ay ka mid tahay munaasabooyinka lagu taageerayo waxqabadka dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iminka jirta, islamarkaana uu madaxweyne ka yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Iyadoo maanta taariikhdu ay tahay 20-ka bisha Julaay ayaa waxaa la filayaa bisha soo socota Agosto 20-keeda in dalka uu yeesho dowlad rasmiya, islamarkaana laga gudbo dowladda kumeel gaarka iminka ka jirta. Si kastaba ha ahaatee, murashaxiin aad u fara badan ayaa u tartamaysa xilka madaxtinimo, lamana qiyaasi karo cidda hanan doonta xilkaasi. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, London.
Mas-uuliyiinta macdanta iyo biyaha ee Somaliland ayaa maanta waxa ay ka warbixiyeen mashaariic la doonayo in biyogelin loogu sameeyo qaybo ka mid ah magaalada Burco. Bashiir Ibraahim ayaa warbixintan noo soo diray.
Mas-uuliyiinta wasaaradda macdanta iyo biyaha ee Somaliland ayaa maanta ka warbixiyey biyogelin casri ah oo lagu samaynayo qaybo ka mid ah magaalada Burco.
Xaafadahaasi oo markii hore biyo yaraani haysatay ayay biyogelintani u noqonaysaa fursad u muhiima, waxaana arrinta soo dhoweeyey bulshada ku nool xaafadahaasi biyogelinta casrigaa lagu samaynayo. Waxaana isla maantaba la bilaabay in la dhigo beebabkii biyaha soo qaadayey, iyadoo mas-uuliyiinta wasaaradda macdinta iyo biyaha ay si rasmiya u dhigeen beebabkii u horreeyey ee biyaha soo qaadayey. Agaasimaha guud ee wakaaladaha ee wasaaradda macdinta iyo biyaha ee Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdisalaan Sheekh Cali, oo beebabkaasi markii la dhigay hadalla halkaasi ka soo jeediyey, waxaa ka mid ahaa hadalladiisii.
Markaa nasiib wanaag, waxa maanta farxad noo ah in ceelkan iyo laba ceeloo kale oo aanu halkan ka qodi doonno ay magaalada biyaheega wax weyn ka tari doonaan, sababtoo ah waxa weye marka halkan ceelka biyo laga soo saaro, magaaladuna gravity bay ku cabbaysaa, kharashku aad buu yaryahay, meesha biyaheeguna aad bay u wanaagsan yihiin tay ahaan markaad eegto. Markaa guddoomiye, waxaan kugu soo dhaweynayaa inaad kelmadahaaga furitaankana ka tiraahdo, dee una ducayso systemkaasi inuu maaragtaa dadka reer Burco oo baahi weyn runtii u qabo biyaha maaragtaa in uu wax weyn u qabto.
Geestiisana maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco, Injineer Ibraahim Yuusuf Jirde Xadhigle, ayaa tilmaamay.
Ceelka kan waxaa qoday hay-adda UNICEF ayaa qoday, beebkana iyadaa bixisay. Annagu ka wakaalad ahaan waxaanu contributionka ka gallay inaannu beebka annagu dhulka dhigno, bamka iyo daynibadana ceelka biyaha gelino oo waxaa ku jiray beeb yar. Sidaa daraaddeed, mudane guddoomiye, waxaanu jecel lahay inaad ceelkii dee maanta adugu halkii dhagax laga dhigi jiray xabadda beebka ugu horraysa inaad noo dhigto. Waxaanan ku sii marinaya hadalkaan ku wareejinaya agaasimaha wakaaladaha.
Guddoomiyaha gobolka Togdheer, Cabdow Axmed Aayir, ayaa gabagabadii halkaasi hadalla ka soo jeediyey. Waxaanu tilmaamay in wakaaladda biyaha ee Burco ay la jaan qaaday isbeddelkii xukuumadda madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo laga filanayey, isagoo sheegay in ka maamul ahaan ay si aada ugu faraxsan yihiin waxqabadka muuqda ee wakaaladda biyaha ee Burco ay qabatay. Waa Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Xarun cusub oo ay leedahay sharikadda xawaaladaha ee Dahabshiil ayaa laga hirgeliyey mid ka mid a deegaanada ku yaala magaalada Gothenburg. Waxaa warbixinta noo haya Cabdilaahi Iimaan.
Waxaa laga furay magaalada Gothenburg ee dalka Sweden, gaar ahaan xaafadda Kortidaale, xawaaladii Dahabshiil, halkaasoo laga furay xafiiskii Banaadir Travel. Waxaa laga dhex furay xawaalada Dahabshiil xafiiska Banaadir Travel oo hore uga furnaa xaafadda Kortidaale, oo adeegyo badan u qaban jiray bulshaweynta ku dhaqan dalkan, gaar ahaan xaafadaha Kortidaale iyo nawaaxigeeda, oo lagu soo kordhiyey adeega Dahabshiil. Xafiiska Banaadir Travel waxaad ka heli kartaa tikidhada oo dunida meeshaa doonto aada ugu duuli karto, iyo weliba adeegyada ah inay dadka ka caawinaan xafiiska shaqada, shaqooyinka uu u helo Soomaalida ama ajaanibka degan dalkan Sweden, gaar ahaan dadka sharciga muddada dheer haystay ee shaqa la-aanta ku haysta dalka ayay aada u caawiyaan, iyo dadka cusub ee sharci la-aanta haysta oo ay ka caawinaan taleefanada iyo qoraalada iyo luqadda Swedishka intaba. Ugu horeynba waxaa hadallo qiimo leh kasoo jeediyey madaxa xafiiska Banaadir Travel, Saciid Shidane.
Waxaan ujeedadeenu ahayd inaan dadka ogeysiino serviceka aan ka hayno xaafadan Kortidaala iyo guud ahaan magaalada Göteborg. Ujeedadeennuna tahay inaan sii gaarsiino dhammaan wadanka qaybihiisa kaleeto. Sida aad la socotaan ama halkan idinkaga muuqata galabtay, waxaan halkan ku haynaa xawaalada Dahabshiil oo aad wada taqaanaan, horena u maqli jirteen, aan u malaynaya dhammaantiin inaad isticmaasheen hadda ka hor, wax ka dirsateen. Waxaan kaleeto halkan ku samaynaa oon ku haynaa tigidhada ayaan ku iibinaa. Waxaa la yidhaahdaa qaybta tigidhadana Banaadir Travel ayaa la yidhaahdaa. Waxaan kaleetoo samaynaa lacagaha ayaan sarrifnaa qalaad. Waxaan kaleetoo samaynaa laba mashruuc oo xafiiska shaqada aan uu noo wakiishay, oo ah mashruuc loogu talagalay dadka cusub, oo ah in dadku uu dhex galo sidii uu dadku u dhexgeli lahaa mujtamaca, si fudud ugu dhexgeli lahaa oo danihiisa uu qofku shaqsiga u fushan lahaa, aana ugu fududayn lahayn dariiqa uu ku fahmi lahaa mujtamaca ama uu shaqo ku heli lahaa. Waxaan kaloo haynaa mashruuc kaleeto oo la yidhaahdo Job Coach, oo asaguna loogu talagalay dadka shaqa la'aanta ah oo waqtiga dheer waddanka hore u joogay. Waxaan galabta nala jooga oo farxad noo ah halkan madaxa horumarinta xawaaladda Dahabshiil ee Yurub iyo suuqgeynta, Maxamed Baashe, oo noo furi doona, muxuu ahaa, xarigii noo jari doona xawaaladda furitaankeeda.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay.
Saaxiibkay Siciid Shidane oo ah madaxa xafiiskan Kortdale ee magaalada Göteborg amaba Gothenburg, shirkadda Dahabshiil iyo adeegyadan kale ee faraha badan uu idiin sheegay. Soo dhoweynta mid lamid ah oo aan idinka sido maamulka share ee shirkadda Dahabshiil ayaan runtii halkan idinku hibeynayaa dhammaantiinba. Waxaan jecelahay inaan iftiimiyo sababaha dabada ka riixay in xafiiskan oo kale aanu ka furo meeshan ilqabatinka leh ee sentarka ah, xarunta ganacsiya, baanankii, xafiisyadii dowladeed, rugihii ganacsigu ay ku yaalaan. Sida aad la wada socotaanba, shirkadda Dahabshiil oo ka mida shirkadaha dirista iyo bixinta lacageed ee ku shaqeeya sifooyinka sharciyeysan ee waddamadan Yurub hadda lagaga shaqeeyo.
Cabdulaahi Iimaan, Universal TV iyo Tabori.
Waa hagaag daawadayaal, dib ayaanu isugu soo noqon doonaa qadar yar oo xayeysiisa kadib.
Ramadan, Ramadan, welcome holy month Ramadan, أهلا رمضان.
Waxaa loogu bishaaraynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhakhaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyay caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay.
Ramadan, Ramadan, welcome holy month Ramadan, أهلا رمضان.
Madaxweynihii hore ee dalka Tunisia Zaynul Caabidiin ayaa waxaa maxkamad ku taala dalkaasi ay ku riday xukun isagoo dibadda ku maqan ama aan ku sugnayn dalka gudihiisa, xukunkaasi oo ah xabsi daa'in. Waxaa sidoo kale jira in lagu eedeynayo madaxweynahaasi 43 qof oo ka mid a dadkii dibadbaxyada ahaa sanadka 2011-ka in ciidamadiisu ay dileen. Maxkamadda milatariga ee dalkaasi ninka u hadlay Heedi Cayaari ayaa waxa uu sheegay in Zaynul Caabidiin ay maxkamadaasi sidoo kale xukunka kula qaaday ilaa 40 ka tirsan mas-uuliyiintii dowladdii hore oo uu ku jiro Jenaraal Cali Sirati oo ahaa hogaanka dhinaca ammaanka ee madaxtooyada dalkaasi, iyo sidoo kale ilaa ninkaasoo lagu xukumay idhaahda ilaa 20 sannadood oo xabsi ah. Waxaa kaloo dadka la xukumay iyana ku jira wasiirkii hore ee arrimaha gudaha Rafiiq Belxaaji oo 15 sannadood xukuna ay maxkamadaasi ku riday, iyo sidoo kale 21 sannadood oo isna lagu riday nin lagu magacaabo nin kale oo ka mid ahaa dadkii mas-uuliyiinta u ahaa Zayn al Caabidiin. Waa hagaag daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii caalamka ee telefishinka Universal. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaan idinla socodsiinayay. Mar kale Ramadaan Kareem. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.